Waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay kulan ballaadhan oo qaadhaan loogu ururinayo shacabka dalka Falastiin. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ahaa culimada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Kulankani ayaa intii uu socday waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah culimada magaalada Hargeysa iyo culimada gobolka Awdal, kuwaasi oo bulshadana ugu baaqay in laga qayb qaato qaadhaanka loo ururinayo shacabka dalka Falastiin.
Ujeedadeenu waxa weeye maanta walaalaheen inaynu isku barbartaagno duco iyo waxaynu awoodnaba inagoo ku camal falayna aayadda Qur-aanka Kariimka Ilahay uri tacaawunu cala albiri wataqwa, oo waa walaaladeen caqiidiya islaamnimaynu walaalo ku nahay. Cadow baa u ururay, hantidoodii iyo awooddoodiina way duligeen, waanay kula dagaalamayaan. Iyaguna waxay leeyihiin waanu noolaanaynaa inta degmada inta maxay ahayd dhibicda dhiiga ugu dambaysa anugista waan dagaalamaynaa. Ina waxaan leenahay guusha Allaha siiyo, Ilaahay guusha ha siiyo. Reer Boorame waana gobolkii diinta, Sheekh beledkii Somalilandna waa noo haysaan. Agagaarkiinana buuraro dahabaa lagu sheegayaa. Culimada de maasha Allah wujuuhdiinuna aad bay u camiran tahay. Waxaana laydiin doorta haddii tijaartii iyo ganacsiintii siyaasiyiinta loo yeedhi waaye, dadka waxa indhaha u ah culimada, oo de halkuu wadnuhu ugu jiro bini aadanka ayay culimadu ugu jirtaa. Fariinta aa gudbinaysaan inay noqoto Ghazaha loo duceeyo, waxna yaan lala hadhin, mood iyo nool, habluhu dahabkooda, boloodhka, wax walba biidni Illaahi tacaala, miyi iyo magaalaba inaan isku tashanno.
Aniga waxay la tahay marka Ilaahay Somaliland xooluu ina siiyey, waddan fiican buu ina siiyey, hawo fiican buu ina siiyey, wax badan baan haysanaa. Aan waxayna wax badan ugu gargaarno nimankaa walaaleyna Gaza lagu leynayo insha Allahu tacaala. Aniga waxay la tahay markaas in dee magaalooyinkeena waaweyn oo dhan guddiyaal la dhigo oo lacag la ururiyo oo xoola la dhigo oo si dhaqsa ah waxaan ugu dirno, si dhaqsa ah aan wax ugu dirno. Marka anigu waxaan leeyahay aynu fadhiga ka kacno. Ninkii maanta $100 saa u dhigaaye dee Ilaahay baa u barakayni, ninkii wax ka badan dhigaana dee ka daranba. Intii ka yar $1 ba xitaa ninkii bixinayaay waa wax weyn insha Allahu tacaala. Walaalaheenaas maanta gurmad bay nooga baahan yihiin.
Iimaankeena ku xidhantay maanta inuu Gaza wax tarnaa. Runtiina hadaf yani waxaynu ahayd yani madlab iyo tamani asaasiya inaynu ka qayb qaadanno Quds oo la xoreynayo, inaynu ka qayb qaadanno Aqsa ummadda islaamka lagu soo celinayo. Waa runtii waa yani sloganiskii ama maxaan ku waa halkudhigyadii dee dadku ay runtii ku hadaaqi jireen iyagoo yaryar. Fursad bayn maanta u helay. Nolosha waxaan garanayaa maalintii horreysay aan arkay meel wax lagu bixinayo Quds iyo Falastiin, runtii waan jirdhacooday, dibadaan u baxay, waan maqli jiruun. Markaasaan arkay meel sanduuq yaallo leeyahay Quds iyo Falastiin ba wax lagu bixinaya, anoon sugayn baan runtii ka jirdhacooday. Dibadahana way ahayd. Maanta innagana ina dhex timid dhulkeennii, deegaankeenii, aynu wax ku tarro Aqsa, aynu wax ku tarro Quds, aynu wax ku tarro Masra Rasul sal ly slam, aynu wax ku tarro thalith alxarameyn ashariifeyn.
Xaqiiqatan niyadda wanaagsan iyo hamigaas ayaa laga yaaba waa wax weyn inay taraan. 2 milyuun baahida maanta Gaza ka jirta iyo dhibta ka jirta hadday xitaa aynu helno waxay daboolaysa waan garan karnaa, laakiin soo qaadidda iyo dareenka ayna galay ayaynu Ilaahay ugu dhowaanaynaa subxaanahu wa tacaala, oo macdiratan ilaa rabbina ay noo noqonaysa, maadaama la dareensan yahay maanta waaqicu alcaalam alislaami oo dhinac walba ka xiga, bal ay gaadhay xaaladuhu qaarkood dee waxa weeyaan wixii ku socday Yuhuudda inay qaar markaa waxa weeyaan ka difaacaan ba iskaga maaragtay iskaga dhigaan.
Marka insha Allahu tacaala arrintan haddii aad noo keenteen dee waddankan kala mid nahay, waanan qaadanay, waanan dadaalaynaa, taagna waa halkeed. Kolley gobol Hargeysa inaanaan gaadhayn waanu is arkaynaa. Waxaa la yidhi odayada xukamo ay odhan jireen adaafa hudhudun Sulaymaana wajunda, hudhud baa martigeliyaa Nebi Sulaymaan iyo juhuuddiisii iyo waan idin marti qaaday iyaa layidhi. Markaasaa la yidhi tolo hudhud muxuu ku marti qaaday? Ma odhanin qoladii, may odhan lama marti qaadi kartide, way ka guddoomiyeenoo waa yahay bay yidhahdeen. Xabado ay wuxuu soo qabtaa dho baddii buu geliyo, wuxuu yidhaa la yidhi man faatahu laxmu falaa yafuutahu lmaraqu. Ciddii hilibku se waa xabadii kalluunka, cidda xabadda kalluunka ciday seegtaa dee baddan yaan ku karinaye, maraqun baa la dardarsan iyo. Marka waxaa laga yaabaa In labadaa milyan ee Soomaalidu aynu inagu aan bixinno, hadday siday tahay aynu u bixinno, kuwo Carbeedoo boqolaal malyuun bixiya inay ka khayr badan yihiin, oo tamrad keliya oo yaroo qof bixiyo tamaraad badan ka khayr badan waa inaga aragnay. Marka waanu kacaynaa arrintaa insha Allahu tacaala, waana dadaalaynaa, waxba taagtayadana waxba la hari mayno, waddankaana kala mid nahay, waana dadaalaynaa insha Allahu tacaala.
Ilaahay isaga ayaa faraj furaya, waanu muuqdaa insha Allahu. Bushaarada iyo tafaa'ulka wanaagsan iyo fatxigana dadka muslimiinta ayaa ku dambaynaya. Ina alarda lilahi yurithuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Awdal iyo ragga odayaasha akhyaarta ana maanta waxba aynaan la hadhin, dhaqaalihii iyo fikirkii waynu haynaa, waxba aynaan la hadhin. Wixii aynu sii hormarsanno, wixii erey lagaga qayb galo, ruba kalimatin tulqiiha takuunu xallan liakhiika.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa kale oo runtii aynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa kulankeennan iyo wadajirkeennan qiimaha badan ee Ilaahay inoo suurtogeliyey ee aynu isugu nimi inaynu u nusrayno diinteenna, aynu u nusrayno, ugu nusrayno inaynu waajibaadka walaalaheen inaga haysta wax tar isugu nimaadno. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay runtii lagu mahadiyo, ummad sidaa u midaysan oo waayeelkeedii horkacayo. Xaggaana waanu kaga nimi oo madaxweynuhu isaguna arrintaa isagaa waxa weeyaan inoo bilaabay. Intiinan mudantaahee maanta isugu timi hawshaa muhiimka ah inay ka qayb qaadato oo ay waxa weeyaan si alla sidii suurtagal ah, sidii ay culimmadu xaggan iyo xaggaaba u hadashay, ee wixii adilo ah, wixii waajibaad ah, wixii khayr ah, waxay keensanayso halkay maanta inagaga beegan tahay muslimnimo, haddaynu maanta u noolahay, haddii laynagu imtixaamay inaynu doorkeenna ka soo baxno, macdiratan ilallah, inaynu maanta ka soo baxno, taana waxa weeye runtii waana ku rajo weynahay, waana ku faraxsanahay, waana ku rajo weynahay inaynu guul ka keenayno oo arrintaa waxa weeyaan gobonnimadeenna aynu kaga qayb qaadanayno, Ilaahay subxaana wa tacaalana aynu ajar kaga doonayno kagana helayno. Walaalayaal, waxba hadalka la badin maayo. Culimadii baa tidhi horeysa iyo dambaysaba tidhi sidii ay ahayd iyo wixii ay lahayd. Waxaan maanta idinkana idinku nimi, waa ognahay inaydan raggii maalqabeenka ahayn, laakiin maalka mid yar mid weynba dadkeenna haya. Waxa weeyaan ka yar baana badan, ka yara la hayabaa ka badan ka badanoo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.